Soo dhowow, bal dareenkaaga iyo shucuurtaada maadaama maanta xusaysa maalintii qaran ee 18-ka Mey.
Shucuurtayda iyo dareenkayga aad iyo aad bay u kacsan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada kala duwan ee qalabka sida gebi Somaliland oo dhan waan salaamaya. Marka horeysa waxaan leeyahay, Ilaahay 18 Meyga dambe bashbashyo barwaaqa haynagu gaadhsiiyo, Ilaahay nabaddana haynagu sugo, Ilaahay balaayooyinka haynaga qabto, Ilaahay nabaddeenna Ilaahay haynoo inoo hirgeliyo, qoladii is-ictiraafsanna Ilaahay haynaga dhigo. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, aad iyo aad baan kuugu hambalyeynaynaa hormuudka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aad ku hogaaminayso. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, aad iyo aad sidaa si ka sii wanaagsan ugu hoggaami. Madaxweyne, aad iyo aad baan fariin halkan kaaga soo diraya fariin. Walaahi aad iyo aad bay u qurux badan tahay madaxweynayaashii kala duwanaa ee reer Somaliland ee isu soo dhiibay xilalka, midba midkuu ka dambeeyey oo iminka Cira ka jooga oo u dambeeyey. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay wanaagga iyo ixtiraamka iyo kalsoonida sharafta ku dheehanta iyo kalsoonida ay isugu wareejiyeen iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku taagan tahay maanta.
Ugu dambayn maxaa ku daraysaa?
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, fariin gaar ah ayaan kuu soo jeedinayaa oo ka socota naafada, gaar ahaan ururada naafada ee naafada imika biri dhoweyd naafowday, naafooyinkii hore, kuwa cusub, kuwii hore, kuwii dhexe, gebi. Waxaa kule, madaxweyne, ka warhay, naga warhay, naga warhay baan madaxweyne kuleeyahay. Madaxweyne, hambalya, hambalya, hambalya. Madaxweyne, si gaaraana kuu doonaya. Madaxweyne, nambarkaa igala soo xidhiidh 4400337. Cabdirasaaq Axmed Horsamaana la yidhaahdaa. Khayr Ilaahay ha ku siiyo, qarannimada Ilaahay xilka ha kugu asturaan kuleeyahay. Hambalya, hambalya, hambalya.